Intuu Abiy Axmed soo seexday hal habeen, intuu soo seexday subaxii kafee soo qaatay ku dhawaaqay may ahayn?
Ha ku darso, Etoobiya in badanba waa laynagu soo riixayo mar lalahaa maya mar Lalahaa Mar lalahaa Abi baa soo xambaaraya Farmaajo iyo Isxambaarkii xitaa waa jirtay, haye.
In badan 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 bay kasoo fikiraysa. Marka aan soo gaba aan soo gabagabeeyo. War 6 bilood ku dhowaad baa arrinka laga sheekay, laga maaragtay, maxaa la yidhahday, laga shaqaynayay oo Etoobiya ay brofesoradeeda u yeedhay siyaasiyiinta. Goortuu imanayay rag badan waa ogaayeen goormay ahayd goortuu imanayay ninka Ridwaan la yidhaha, goortuu Somaliland yimid uu Muuse Bixi heshiiska lagu dhawaaqay. Yacni xilligaas oo dhan xadhkaa la xidhayay, xilligaasuu Muuse Bixi wuxuu sheegay ku yiri
Jelaniyo. Jelaniyo, Jelaniyo.
Hadda inuu Arbacadii yimid
Aan dhameeyo walaal.
Waxyar Faisal.
Ridwaan Hargeysa yimid ma jirtaa?
Faisal. Faisal, wax yar mudgal.
Iika aan dhamay aan dhameeyo walaal.
Jelani, Jelani, wax yar mudgal. Ma halkaas horta, halkaasaan wax yar mudgal, wax yar mudgal. Jelaniyo, horta inaadarow gacaliyow, dadka meeshan kula jooga waa dad indheergarada. Indheergaradka waxaa la yidhahdaa level secondary school. Dadka qof markuu from level secondary school qofku buu yahay waa indheergarad. Dadkan waa dadka ka ugu yarba indheergarada, oo dadkan waa dad iskuulla kasoo baxay, waxba kasoo baxay. Eg, arrinkan meeshuu salka ku hayo iyo siduu ku bilowda baan kaaga sheekeynaya oo xaqiiqa oo dhab ah. Hadda ka hor ma xasuusataa beri Farmaajo iyo Abi Axmed oo isa saaran inay Hargeysa iman lahaayeen?
Beriga Isxambaarkii.
Ma xasuusataa?
Waa run.
Xambaarki.
Waa run.
Horta ma xasuusataa berigaas?
Badda ay laftigeedu dabada ku haysa.
Berigaas Beriga waranta maqalde, berigaa Farmaajo wuxuu ku yidhi Abi Axmed iyo Muuse fadhiya ayuu Muuse wuxuu ku yidhi: "Muuse, madaxweynaha Soomaaliyeedna noqo, caasimadiina aan soo wareejino, dalkana aynu midayno." Muuse halhaleel buu ku yeela.
War warkaasni waa dee inaad
Horta maqal.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha Jamaal, Jeylan.
Horta aniga maqalde.
Haye.
Arrinka meesha ninka markuu uu yimi Muuse, intii uu yimi uu baarlamaankiiba, Cabdiqaadir Jirde waa nin weyn oo weliba dadka muxtarimka ah, uu suu ga sheekeynaya waad aragtay. Wuu noo yeedhay, wuxuu yidhi: "Ninkii Abi Axmed iyo Farmaajo soo socda ee maxaa yeelaa?"
Dabcan taasi way dhici gaadhay. Waa dabcan waa markaas.
Horta
Bal ha u kaada, ha dhameeye, ha dhameeye bal u kaada, haye.
Arrinka yaa kala tuuray? Arrinkii Abi Axmed iyo Farmaajo yaa kala tuuray, mataqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelaa kala tuuray.
Haye.
Muuse Biixi 2 casho kabacdi Jabuuti buu tegey. Ismaaciil Cumar Geele baa kala tuuray. Arrintii baa soo wareegtay. Xasan Sheekh Farmaajo meesha uu ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi. Maalintii dhaweyto Maxamed Kaahin iyo Fiqi iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa Jabuuti lasugu tegey. Waxaa lagu heshiiyey in masiirkii dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya laga wada hadlo. Wuxuu arkay Abi Axmed in xaaladdu ay wuxuu damcay inuu ka kala tuuray isaguna. Horta sideedaba problemku, yani dhibaatada oo dhan waxay ka bilaabatay horta kala tuuris. Maxaad haddaba Muuse Biixi ku haystaa weeye? Muuse Biixi, walaalow, ururada wuu u yeedhay, isaga iyo Gaboose waxa dhex maray xildhibaan baarlamaanka wakiilada ah baa ka sheekeynaya. Maaha wax canjiid uu leeyahay maaha. 15 daqiiqo markuu kula jiray gudaha buu noo soo baxay buu yidhi Muuse Biixi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninka bad buu iga rabaa." Maxaa yeelay?
Markaa Muuse Markaa Muuse wuu khalkhal baa jira, gaariga Farmaajo galo oo laga soo saaray xitaa.
15 minutes. Berigaa iska dhaaf, mee beriga taastaa kasoo gudbay. War hadda hadda badda tii Ethiopia wuxuu yidhi 15 daqiiqo gudahood buu intuu banaanka markuu 15 daqiiqo gudahood kula jiray buu noo soo baxay Muuse Biixi.
Tii Ethiopia,
Markaasuu wuxuu nagu yidhi: Maxaan yeelaa, ninkii baddu iga rabaay?" Markaasaan waxaanu ku nidhi: "Is afgarad la saxeex, laakiin heshiisa la saxeex." MAU-ganu sidaasuu ku yimi. Wax Muuse uu ka ogaa iyo wax sii waraaqad diyaarsan buu Abiy Axmed la yimi, oo weliba Abiy Axmed uu rabay inuu yidhaahdo yani real agreement, real agreement, not MIU, real agreement buu rabay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed uu rabay. Inaad xaqiiqdu waa taas weeyaan. Marka Muuse waxa weeyaan arrinkan arrin uu wax badan ka sii ogaa ma ahayn. Waa arrin ay Abi Axmed ay isku ogaayeen. Waa run oo markii ay 29-kii December ay shirka ku wada yeesheen, ay shirkooda ku dhammaaday Jabuuti, Abi Axmed Muuse Biixi wuu la soo hadlay. Muuse Biixi kontaktigooda arrinkan ku saabsan markaasoo bilowda. Muuse, Hargeysa imow, Hargeysa markaa timaadinta Addis imow. Sheekadu sidaasayba ahaydba. Eg, xildhibaanadii golaha wakiilada weliba wuu magacaabaya, wuxuu leeyahay: "Gaboosaa su-aashaa weydiiyey, oo Gaboosaa su-aashaa weydiiyey, oo Gaboosaa su-aashaa weydiiyey." Marka inaad irgacliye Muuse yani Anigu saan qabo runtii, anoo Ilaahayga iyo sharafkayga ilaashanaya, yani Muuse wuxuusan qaadi karin baa loo dhiibay. Muuse siyaasadahan oo kale kama bixi karo. Wixii labadii jeerba degdeg baa lagu yidhi, labadii jeerba haba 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 haba, haye Farmaajo, aniga Farmaajo abaanana waayahay. Tanna hadda saasoo kale labada jeerba degdegaasu
Horta waa si wanaagsan inaad aragtidaada dhiibatay, anaa in yar haddaba aan ka idhaahdo taas walaal.
Marka arrinku halkaas ka bilowday ee ma ahayn arrin sii socdayoo heshiis muddo dheer laga shaqaynayayo, waqti badan laga shaqaynayo. Arrintu waxay ka bilaabatay war tii waa kii kaa kala tuuray adiga Farmaajo, tiisi waa tii Ismaaciil Cumar Geele idinka kala tuuray.
Ii kaade waaye, waa si wanaagsan.
Hadday Ismaaciil Cumar Geele ka kala tuur, intaasu meed wuxuu.
Walaalow, anugu sheekadaa sheekadii kindergartenkana aqaanaa, yani waxaan ka kala tuuriyo tanaa kala tuurayo. Horta niyo adduunyadu saa uma shaqeyso, siyaasaduna saa maaha, saan anugu aaminsan wey. Waxaan ogey ninka la taliyaha amniga Etoobiya inuu 6 bilood ka hor uu Hargeysa yimid, oo TV-ga qaranka laga sii daayey, oo TV-ga Horn Cable laga sii daayey, oo caadi loo soo dhaweeyey. Idinkuna waa ogeedeen inuu maaragtay maxaa la dhahay contactigu ilaa xilligaa jiray, waa la ogaa. Xilligaa Abiy Axmed maalin dhoweyd waa kii baarlamankiisa ka hor lahaa, anigu waxaan isku dayey inaan Somaliland iyo maaragtay Soomaalida koonfureed bal aan dub isugu celiyo oon wada hadalsiiyo. Waayo waxa meesha yaallay waxay ahayd Abiy Axmed ilaa xilligaa wuxuu rabay inuu badda cas meeshii maaragtay maxaa la yidhahdaa inuu halkaa inuu ciidankiisana dejiyo, dee amnigan xumaanaya badda casna inuu ka qayb qaato. Siyaasadiisu ilaa xilligaasi soo taalay. Farmaajo xilligaa kala hadlay, wuxuu ku yidhi Farmaajona wuxuu ku yidhi, wardan waqooyigii ma xukumee nimankii dee adigu adinkaas ii dhaamala igu dhaame eh la hadal. Waa tii loogu yeedhay Addis Ababa, waa tii Farmaajona Addis Ababa loogu yeedhay, waa tii layidhi maaragtay wada hadla. Dabcan ma hubo anigu, ma caddayn karo xildhibaan waan soo daawan doonaa xildhibaanka aad sheegaysa waxaa leh. Wuxuu ahaa ninkan bahalkii xildhibaanka, ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya hadalkaa meel ka yidhi, oo isagana isku ogtiin heerka, yani heerka siyaasadiisu ay xagga Somaliland markay tahay halku ka taagan yahay. Ninkaasa hadalkaa laga maqlay, anu meel kale kama maqal. Ninkaana warkiisa maba rumaystaba, nin mushaarkiisa dhacsanayaan aqaanaa ninkaanu. Maxaa la yidhahdaa, waayo adigu caqliyadaada geli, yacni iska kaalay kursiga Soomaaliya oo isagu ma dukaan u leeyahay horta Somaliland? Horta maad waalinta canjiyadu iyo dadka waxaa aaminsanow ma dukaan u leeyahay? Maalintuu baxo shantadiisa qaato soo midka ku xiga saari mayno. Horta ma waalantiin? Aragtida dalka annagaa iskale, aragtida Somaliland annaga aaminsano, shacabka annaga ninka doorano meesha geyna, kan berri imanaya annagaa geynayna, annaga waxaan inaga godaa ninka kursiga fadhiyo horta kama godo. Taa maskaxdaada geli adiga iyo inta kula caqligiiba. Walaalow, xilligaasi dabcan waan maqlay inuu yidhi inuu Abiy Axmed rabay ninkaa inuu keeno Hargeysa, yacni heshiis maaragtay maxaa la yidhahdaa bal isku inay dhinaca Somaliland yidhahdeen warniyo saa waxba ku hirgeli maayaane, maaragtay wadahadal caadiya hala galo, nimankana waxa laga helo, annagana waxa lanaga helo, ugu yaraan bal in Somaliland shacabkiisa cod laga qaado aynu saxeexno.
Ma horta horta marka
Taasina aragti bayd meesha taallay, ma garad? Waayo sababta Abiy Axmed wuxuu rabay siduu yani way sii dheeraanaysa wadahadalku, waqti badan buu qaatay. Marka Abiy Axmed wuxuu rabay siduu deg deg maaragtay weliba si sharciya inuu maaragtay aan soo aan soo gaabiyo, aan soo gaabiyo.
Ma ila beriga eeg Muuse xitaa waxa eeg Soo gaabi waaye.
Si Ha, si sharciyuu rabay inuu badda ku tago oo Farmaajo kala hadlo oo Farmaajo u saxeexo oo arrin kale dhammaado oo maaragtay sidaa ku dhammaado.
Haye.
Dowladda Farmaajo waa tii ku dhici weydi, yani arrinkii uu socon waayey, realityga hor timid. Tan Xasan Sheekh sidaas leeg realitygiiba Abiy Axmed hadda isaga iyo dowladdiisu 6dii bilood sanadkiina dhaafay realityga way aaminsan yihiin inaanay Somaliland iyo Soomaaliya yacni siyaasad ahaan inaanay isku soo isku aad isugu aad u kala fog yihiin oona suurtagelayn dib la isku celiyo.
Waay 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 Waay.
Toos wax iikaadi, toos waxay ku noqotay Abiy Axmed inuu dariiqaa cidhiidhigaa uu qaato oo uu qasab ku maaragtay uu ku mariyo maxaa la yidhahdaa aragtidiisa inuu baddana tago, Somaliland heshiis la galo, uu Somalilandna ictiraafo, uu yidhaa niyow nimankaa gacanta wax ku hayaan anigu la shaqaysanayaa, wixii kale iyo sharcigii iyo sharci adduun la dhowrayo waxaa inuu toos indhaa uga laabtay waa la arkaa. Adiguna waad arkaysaa, annana waan arkaynaa. Maanta Etoobiya waxay taagan tahay in laga baryo warbal ka noqda uun waxa kaleba iska daayo, ictiraafkaasuun ka noqda. Oo Itoobiyana leeyahay okay, maxaad igu bedelaysaa, maxaan kaa faa'iidayaa adiga?
Okay, waay waay, aad baan ku salaamaya.
Badii nimankaasaa gacanta ku hayee, maxaan faa'iidayaa? Halkaasi maanta taaganta xaaladdu waa ka bax.
Aad baan ku salaamaya. War soo dhawaada dhalinyarada kale, ragga kale dib ka soo galay aarka aarka aad baan ku salaamaya iyo ninka
In yar ma ku daraa kalo mar sugda in yar ma ku
Asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya adiga soo dhawow.
War in yar ma ku daraa arrintaa?
Haa, bal sii dhaaf.
Waan dhow.
Haa, inaad soo dhawow.
Bal siidaa Suluba waa yahay waxaad ku
Waad mahadsantahay, Suldaan.
Aye, siidaa.
Weliba labadaa nin ee aanu saxaabtanahay, Jilaan iyo Anjeeg, waxaad moodaa xaqiiqda inay waxna ka sheegayaan, waxna ay qarinayaan. Haddii aanay qarinayna, intay sheegaan maaha, inta kale inaanay ogeyn baad yara moodaa. Horta niyo damacan baddu mid way isla qirayaan oo waktigii Farmaajo dowladda Soomaaliya xukumayay buu bilaabmay. Heshiisyadii Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen baanu ka mid ahaa. Farmaajo golayaal badan uu arrintaa xitaa kaga faanay ayaa jirtay oo si dadban isagoo u dhigaya hadalka. Mar uu ka hadlayey Nairobi baa mise Maraykanka ahayd, ay dhowna ma kala sheegi karo, oo uu lahaa halkay biyuhu ka soo fatahayaan haddii aan kanaalka laga xidhin oo meel dambe la islaa ka xidha, xidhmi maayaan biyahaas. Taasoo macnaheedu yay Itoobiya Soomaaliya faragelin bay ku haysay. Marka waa inaan Itoobiya si aanay faragelinta u joojiso waa inaan iyada heshiis la galaa. Heshiisyadaasoo waanu dadka u sheegin una soo bandhigin wixii kula heshiiyey. Haddaba waxaa ka mid ahaa heshiisyada baddan iminka ay Somaliland heshiiska iskaafgaradka Itoobiya ka gaadheen. Sababtuna waxay ahayd, warbal horta faragelinta iga daa, waxaad doonaysana anaa ku siinaya. Taa markaynu isku afgaranno, halkaan kaa siinayo kama taliyo oo gacantayda kuma jirto. Marka hore waa inaad gacanta ii soo gelisaa. Markaad gacanta ii soo geliso, adna heshiiskaagu si dhib yar ayuu ku fulayaa. Saasuu heshiisku ahaa. Itoobiyana may sheegin, dowladdii Farmaajona may sheegin. Itoobiya way fulisay ballanqaadkii markaa ay Farmaajo u samayso oo ahaa faragelintii inay ka dayso, oo intii Farmaajo meesha joogay wax faragelin oo Soomaaliya ku samaysay haba yaraatee muu jirin, hadday noqoto mid diblomaasiyadeed iyo hadday noqoto mid kaleba. Xitaa maamuladii faraha badnaa ee midba mar ay u yeedhi jirtay way ka joojisay. Xagga Farmaajo si haddaba ballankiisi isaguna uga soo baxo, waxaa jirtay mar uu Addis Ababa tegey oo Muuse ninka la yidhaha si deg dega loogu yeedhay, safar aan hore loo shaacin, la wargelin, in Muuse maalin telefoon lagu soo dhufto lagu yidhi deg deg u kaale Addis Ababa, waan kuu baahannahay. Xitaa looma sheegin inuu Farmaajo meesha joogo. Itoobiyana arrintaa wadatay. Muuse waa kii Addis Ababa tegey. Markuu sidaa meesha u tegey ee la soo dhoweeyey ee la fadhiisiiyey.